Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay beeralayda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka caawin doonaan horumarinta beeraha gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay beeraleyda ku sugan magaalada Beledweyne, iyagoo ka wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadka beeraleyda ee ku nool gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay kulanka ka dhaca magaalada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne, Bashiir Khaliif Dhoore.
Waxaan halkan maanta isugu yeernay bulshadii reer Hiiraan oo ahayd beeraleyda. Waxaanan ogsoonnahay Hiiraan inuu dhaqaalaheedu uu ku xiran yahay xoolaha iyo beeraha. Marka ma beeraan dhahnaa waa kow, mase xoolaan dhahnaa? Labadaba Ilaahayaa waxaa noo siiyey qaniyad iyo mid kaloo resource oo Ilaahayna siiyeyna waxaa waaye daday leedahay. Dadku laftigiisu wuxuu ka mid yahay khayraadka. Wasiirka waxaan rabnaa, waxaa nala jooga iskuduwaha iyo raalli ahaada laftigiisa wasaaradda beeraha ee gobolka Hiiraan. Arrimahaas iyo waxay siyaasadda iyo dowladda ay ka damacsan tahay wasiirkaa noo faahfaahinayo.
Xildhibaan Maxamed Cumar wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhankiisa uu ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Inaan goobjoog ka noqdo kulan uu wasiir ku-xigeenka beeraha uu la kulmayo dadka beeraleyda oo reer Hiiraan, anigana sidoo kale oo xildhibaan Hiiraan ka soo jeeda ah. Waa horta waa nasiib wanaag. Dad badanaan ka aqaanaa meesha fadhiyo oo runtii ma taqaannaa dhihi karo waa dadkii markaas lagu yaqaanay tacbashada beeraha lagu yaqaanay. Anigu waxaan rabaa hadalka inaan ku soo koobo saddex qodob keliya inaan ku soo koobo ayaan rabaa. Wasiirka wuxuu idinku yimi inuu dhegeysto maxay tahay baahidiina, maxay tahay dhibaatada idin haysto, maxaa u baahantiin idin laga kaalmeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa markuu warkiina xaggiina ku soo wareego inaad mataqaanaad u sheegataan, waayo fursad qaali wa.
Qaar ka mid ah beeraleydii ka qayb gashay kulanka ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay haystaan beeraleyda ku sugan gobolka Hiiraan.
Weligaa ma arkin qodobkaas, waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo jeedinaynaa kolleyba annaka hadda waxaan nahay beeraaley, dhulkan wuu ku soo kori aniga waqtigaas joogo, dhulkan loogu soo kori weligan macna waxa weeye masigo yaan loogu soo kori abuur cas ah. Marka runtii waxa weeye annaga beeraan nahay, si looga sheego odayaasha hore u sheegeen, waxa weeye dadka waa daalan yahay, macnaha beerta lagu waraabto waxaan la helaynaa hataa wax ku abuurtan ma helaysa.
Beeralayaana dadka runsan beerta lagu nacfiyaana, beerta waxyaalo badan inuu qabi jiray hadal aa la yimid. Horta reer Hiiraanna isku beeraana sideeba kama beerhin, waxa beer haystaa beerta kale haysta.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Saalax, waxaana uu ballan qaaday in wax badan ay u qaban doonaan beeraleyda gobolka Hiiraan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan beeraleydii reer Hiiraan aan ishor fadhino, inaan idin dhegaysto, inaan baahidiina guur galno, ay wasaaraddii aan wasiir ku-xigeenka ka ahayna waxay qaban karto ay markaa meesha ka qabato. Kow, midda labaad, Hiiraan waxay ka mid tahay degmada Beledweyne iyo Buloburte iyo dhulalkaasoo dhan oo Shabeellada Dhexe, waxay ka mid tahay meelaha ku horumarsan beeraha. Marka waxaan rabnaa beeraleyda yaryar, annaga hadda aan saaraynaa focuska waxay tahay beeraleyda yaryar saan kor ugu qaadi lahayn ama baahidooda aan u dhagaysan lahayn. Marka hadda nidaam waxaan wadnaa, hadduu Ilaahay yidhaah, meelaha amniga jiro oo beeraha yaryar ay ku yaalaan inaan guur galno, aan ogaano beerta maxay u baahan tahay, hadday noqon lahayd motoor, hadday noqon lahayd abuur, si aan u dardargelinno. Taasna waxaa la yidhahdaa investment. Hay'adaa tiri annagaa investment ku samaynayno. Markaas kadibna haddii beertii uu qofkii wax ka helo muddo 2 sano kadibna uu iskaga baxsho wixii qarasha oo meeshii galay. Marka aadaan marka hore ugu faraxsanahay, marka labaad waa idin soo dhaweynaa insha Allah.
Waa markii ugu horreysay kulan looga hadlayo beeraha gobolka Hiiraan uu ka dhaco magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.